Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland munaasibadda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska uu ka qaatay gobonimadiisii. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland oo lagu hambalya munaasibadda 26-ka Juun oo ku astaysan maalin qarannimo, oo ku astaysan maalintii gobonimada ee taariikhda reer Somaliland ay xaqa u lahaayeen ay heleen. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu hambalyeynayaa cid kastoo kasoo qeyb qaadatay halgankii kala duwanaa ee gobonimo doonka, geesiyaashii kala duwanaa ee xornimadaasi keenay. Waana taariikh u gaara shacabka reer Somaliland. 26-ka Juun dad fara badan baa ku qaldan maalmo kaloo aanay lahayn. Waxaan aada iyo aada uga xumahay maamulka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya inay maalintan ay xusayaan aan iyagoo ahayn maalin iyagoo ay leeyihiin, ay tahay maalin ay leeyihiin shacabka reer Somaliland iyo dalka Somaliland. 1960-kii 26-kii Juun waxay ahayd maalintaasi gobonimada reer Somaliland qaateen. Somalilandna may ahayn dal la gumaystay, waxay ahayd maxmiyad boqortooyada Ingiriisku halkan ay ku ilaashanaysay danaheeda, oo ah isfaham ku yimid iskaashi shacabkii reer Somaliland iyo odayaashii dhaqanka xilligaasi joogay. Taariikhdan waa taarikh reer Somaliland gaar u leeyihiin, waa taariikh ku xusan Charter of African Union, waana taariikh u gaara runtii sooyaalka taariikheeda gobonimo doonka Africa, waana sababtay keiska ama sharciyadda reer Somaliland ay ku doodayaan ee ilaa maanta ay ku raadinayaan gobonimadoodii ka luntay inay tahay gobonimo ku dhisan sharciyadaasi African Union ku dhisan tahay. Heesaha la qaadayo iyo taariikhaha la xusayaaba waa taariikhihii Somaliland. Waxaan rajeynayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay maalintan ay tahay maalin qarannimadeena iyo gobonimadeena ku astaysan oo kor loo qaado. Waana ka xumay runtii dad taariikh aanay lahayn habeen walba durbaanada u tunta oo 26-ka Juun ku tunta qolada Muqdisho, oona runtii arkay inay dibudhac u tahay midnimadii iyo walaalowgii iyo gobonimadii ay Somaliland koonfur ay ku midoobeenna in laga dhaxlay waxyaabihii dibudhaca weyn u keenay ee maantaba ay kasoo waaqsan lahayiin. Waxaan rajeynayaa shacabka Somaliland isku duubni, waxaan rajeynayaa inay gobonimadoodana ilaashadaan, qarannimadoodana la shaqeeyaan. Isfahamka dowladda Etoobiya iyo Somaliland waa mid runtii wax badan ka bedeli doona deganaanshaha iyo xasiloonida Geeska Africa, waa mid Somaliland u rumeyn doona iyo didiilooyinkii iyo mustaqbalka ay hiigsanaysay oo ay Somalilandna heli doonto runtii aqoonsi ku dhisan jiritaankeeda iyo xuduudaheeda iyo mabaadiida ay shacabka reer Somaliland u halgamayeen. Waxaan rajeynayaa heshiiskaasi inuu isfahamkaasi keeni doono in Geeska Afrika noqon doono dal gees ama geyi barwaaqaysan oo inta badan dadkii markay maqlaan Bariga Africa ay xasuustaan dhibaatooyin badan oo ka taagan, laakiin heshiiskan wuxuu horseedi doonaa inuu dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo amni ahaanba runtii wax badan uu ka bedeli doono. Somalilandna guul weyn bay u tahay. Waan u hambalyaynaya madaxweynaha iyo cabinetka iyo dowladdaba oo runtii arrintaasi ku dhiiraday si loo meel mariyo rabitaanka shacabka, si loo meel mariyo qadiyadda reer Somaliland hiigsanayeen ah inay mar u noqdaan dal la aqoonsan yahay oo Geeska Afrika ku yaala. 26-ka Juun hambalyo. Waxaan rajeynayaa sanado kale oo barwaaqo ah, waxaan rajeynayaa sanado kale oo guuleystaa. Hambalyo shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyanaya ciidamada qalabka sida oo suurtogeliyey gobonimada la ilaaliyey, oo suurtogeliyey xasiloonida iyo deganaanshaha qaranka Somaliland maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland ee qurbaha jooga oo iyaguna halka ay joogaan safiira qaranka uga ah ilaalintiisa iyo udoodistiisaba. Waxaan leeyahay halgankii aada soo gasheen inta badan aada soo halgamayseen midhihiisina waa dhow yihiin, guulna waanu rajeyneynaa. Aad baad mahadsantihiin, hambalyo. Asalaamu calaykum.